Kulankan dhex maray labada dhinac ayaa lagaga hadlay arrinta colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee u dhexaysa Somaliland iyo Puntland, islamarkaana labada ciidan ilaa hadda isku hor fadhiyaan deegaankaasi. Kulankan oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa dhinacyada uu kulanku dhex maray waxay isla gaadheen afar qodob oo ku saabsan nabadaynta xiisadda deegaanka Tukaraq. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa isagu warbaahinta u akhriyey qodobadaasi.
IGAD ka wakiila oo ah Soomaaliya qaabilsan iyo Somaliland iyo ku-xigeenkii Qaramada Midoobay ku-xigeenkiisii iyo wafdi kaleoo la socda ayaa wada socda. Waxaa loo socdana dee waad iska garanaysaa saxaafaddiinu, waxa weeye arrinkii Tukaraq. Waanu wada hadalnay, hadallo badan baanu isdhaafsannay, meel fiicanna waa noo marayaan. Afar qodob baanu ku wada hadalnay. Waxa weeye in xabadda la joojiyo, in xabadda la joojiyo, in ciidamadu meesha joogaa wada hadli karaan, in maxaabiista la isdhaafsado haddii ay ta hore hor gasho, wixii humanitarian in labada dhinacba ay ogolaadaan, wixii hadal ee xuduuddana aanu ka wada hadlno dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa salaamantiini. Dowladda Somaliland baanu nahay, laakiin waxay kuwii nala midkaa wasiiradii ka soo jeeday gobollada iyo odayaashoodii bay ku arkeen Puntland. Xaq baanu u yeelanay markaa inaanu taasaa keentay inaanu uga jawaabno dalka Sool iyo Sanaag inaanu anagu mas'uuliyaddeeda leenahay iyo Buuhoodle. Annagaa xukunna, annagaa ka soo jeedna dowladdii. Dowladdana way arkayaan, madaxweynaha berey la balsan yihiin, wasiirka khaarijka hadday u tegayaan, xusbiyada labada xusbiyi way arkayaan, civil society-ga waa arkayaan. Laakiin waxa innaga noogu soo horreeyey waxa weeye wuxuu marka laga tago waxa weeye wixii Puntland lagaga yimi annaga waa waxna khuseeya. Dad annaga wasiiro la mida wasiirada halka jooga waxay ku yidhaaheen bayna weydiinayeen. Marka ra'yigayga ra'yiguna waa ra'yiga Somaliland qabo.
Dhanka kale, mas'uul ka socda Qaramada Midoobay ayaa isaguna dhinaciisa la hadlay warbaahinta.
UN delegation coming to discuss resolution of conflict in Tukaraq based on four principles. Number one, cessation of hostilities. Number two, humanitarian access to the displaced person. Number three,
Wafdigan Qaramada Midoobay waxa ay u yimaadeen halkan sidii ay u xalin lahaayeen muranka ka taagan deegaanka Tukaraq, taasi oo aanu ku soo ururinay afartan qodob: dareenka ka dhashay colaadaha, xaaladda bini'aadanimo ee deegaanka Tukaraq, in la furo wadahadallada u dhexeeya labada dhinac, sii deynta maxaabiista labada dhinac.
commencement of dialogue. Number four, release of release of prisoners of war on both sides. UN delegation coming to discuss resolution of conflict in Tukaraq based on four principles. Number one, cessation of hostilities. Number two, humanitarian access to the displaced person. Number
Kulankan dhex maray wasiirada iyo xildhibaanada iyo wafdiga ka socday Qaramada Midoobay ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee ka dhaca dalka. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.